Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir 9-ka bisha labaad. Qodobada idinku haya waxaa kamid a wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood.
Hobiyaal iyo bay la dhacayaan qoryaha waaweyn oo suuga.
Qaar ka mid ah dhalinyarada Garowe oo ka codsaday bulshada ku nool caasimadda inay soo dhaweeyaan dad kasoo barakacay magaalada Laascaanood.
Si gumaad ah loo xasuuqay bulshadeedii. Maamulka SNM uu dagaal af iyo adinaba labadaba kula jiro, ugu horeysa inuu ku sheegay argagixiso.
Guddiga gurmadka gobolka Sool ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland oo ka hadlay shaqooyinka ay bilaabeen iyo qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmaday dagaalka gobolka Sool oo la gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo weliba xubintii sicirka iyo suuqa ayaan idiin hayaa iyo qodobo kaloo muhiima.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood waxay sheegayaan in maalintii afraad uu dagaal ka socdo magaalada Laascaanood, iyadoo dagaalkaasi awgeed sidoo kale mas-uuliyiin hor leh oo ka tirsanaa maamulka Somaliland ay iscasileen. Gudoomiye ku-xigeenka Somaliland ee gobolka Sool, Saleebaan Diiriye Cabdi, ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay. Saleebaan Diiriye Cabdi oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyay Somaliland inay xasuuq ay u geysteen dadka shacabka ee magaalada Laascaanood kadib markii madaafiic lagu garaacay magaalada Laascaanood. Sidoo kale wuxuu waxkamajiraan ku tilmaamay wararka ay Somaliland faafaystay ee ku aadana in argagixiso ay Laascaanood ku sugan tahay. Mas-uulkan iscasile ayaa dhowaan Somaliland u magacowday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Dadkii uu khasaaruhu kasoo gaaray dhulgariirkii Turkiga waxaa ku jira dad Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku noolaa dalkaasi, balse haatan warar dheeraad ah laga helayo. Cabdikariin Nuur Cismaan ay walaala yihiin mid ka mid a labadaasi wiil ee la sheegay inay ku dhinteen dhulgariir ka dhacay dalkaasi Turkiga qeyb ka mid ah ayaa la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in uu ku jiray walaalkiis, islamarkaasina halkaasi uu ku geeriyooday. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray inay jiraan dad kale oo weli laga baadagoobayo burburka dhismayaasha hoostiisa, kuwaas oo qaarkood Soomaali yihiin, islamarkaasina xaaladdu ay tahay mid cakiran. Saaxiibada Qaramada Midoobey ee dhinaca bini'aadantinimada ee Soomaaliya ayaa dalbaday 2.6 bilyan si loogu caawiyo malaayiin qof oo ku nool Geeska Afrika oo ay abaaruhu ay ku dhufteen. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadantinimada ee UN OCHA ayaa ku qiyaastay in 8.25 milyan oo qof, ku dhowaad kalabar dadka Soomaalida, ay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo iyo ilaalin naf badbaadinah oo deg deg ah. Macluul waa suurtagalnimo xoogan laga bilaabo Abriil ilaa Janaayo wixii ka dambeeya, haddii gargaarka bini'aadantinimo aan la joogteyn iyo haddii roobabka soo socda ay hoos u dhacaan sidaa saadaasha hadda jirta, ayay tiri Qaramada Midoobay. Abaarta ayaa barakicisay in ka badan 1.4 milyan oo qof. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in abaarta daba dheeraatay ee ka jirta Soomaaliya sidoo kale ay dishay ugu yaraan 3.5 milyan oo xoola ah. Warkii oo qeybka ah barnaamijka xulashada waa naga intaa.
Hagaag, aynu ku bilownay maalintii afraad waxaa halkaa magaalada Laascaanood ka socda dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo Somaliland ay bilowday hadda inay magaalada la dhacdo hubka waaweyn. Haddaba mid kamid a goobjoogayaasha ku sugan magaalada Laascaanood ayaa kordhow wuxuu iga waramay sida ay wax u socdaan iyo waxa uu indhihiisa ku arkay.
Haddaan magaalada xaaladeeda kaga waramo, haddadaas aan kula hadlayo waxay dhufays baan ku jirnaa, xabadda oo nagu dhacasaa. Aw 6dii subaxnimo saaka waxaa bilaabmay in argixisada maamulka Somaliland inay magaalada duqeeyeen, kabacdiina ay ciidamada dib u xoreynta SSC ay kala kulmeen difaaca iyo mataqaana iska caabin. Somaliland magaalada waxay duqeynaysaa, hobiyaal iyo bay la dhacayaan qoryaha waaweyn oo suuga. Hadda waa kula hadlay waxaa kamid a ku jira qayb kamid a xaafadaha magaalada ka joogaa hobiyaal. Hadda waa kula hadlay waa ordayay. Marka xaaladda magaalada Laascaanood waa mid mataqaana aada u cakirin. Ciidamada SSC oo dhanna difaac ayay ku jiraa, gacanta ciidamada SSC baa ku haya. Welina hadda dagaalka waa socdaa.
Hadda dagaalku halkeebuu ka socdaa markaad usoo weydhi dadkaan Laascaanood joogin?
Wallahi wuxuu ka socdaa saddexdii goobood oo labadii goobood oo maalintii hore oo ahaa guriga gobolka iyo jooxa odagoy buurta Sayidka hoostiisa. Qoryo weyn baa laisku adeegsanaya ilaa shalay. Hadda aan kula hadlayo waxaan laysoo sheegay ama aan sida xaqiiqada ah aan ogahay waxa weye dhaawac iyo meyd badan ayaa adha cadeeyay iyo goor la marinayaa. Marka wallahi de maanta iyo ilaa shalay de hubka waaweyn baa dhacaya. Qoryihii AK iyo bekaabkiina sheekadu waa iskaga tagtay, biyo caadi noqdeen. Marka wallahi xaaladda ma sahlana maanta.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Labadii hore, saddexdii maalmood hore markaa eegtid iyo maanta, farqiga udhexeeya muxuu yahay dagaalka dhacaya Laascaanood?
Wallahi dee maalinba maalinta kasii dambaysa waxa weeye dagaalku waa kasii cuslaanayaa. Waxa weeye dhan walbana dee gurmad iyo diyaar garow uu sameynaya, laakiin anagoo haddaan nahay maamulka SSC diyaar baa mar walba mataqaana heegan baa nahay. Magaaladiina mar walba inaan hore tallaabo usi qaadno mooye, lagama yaabo inaan gadaal u laabano. Dee dadkana deegaankana dadka dee magaalada lahaa baana difaacanaya. Somalilandna waa markii ugu dambeysay oo magaalada ay maamul lahaayeen. Haddana ilaa iyo afartii casho ah dee wadada xaran darraa aan damiir iyo mataqaana rajo ka lahayn dadka deegaanka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, indhahaaga maxaad ku aragtay?
Sheekadu waxa weeye nin walbana dhufays. Runtii waxaan arkay maanta anoo agteeda guriga agteeda saddex tallaabo jira oo hoobiyaal ku dhufteen, masaajidadii ay beegsanayaan, golihii goobihii caafimaadka oo iyagay la dhacayaan hoobiyaal ay beegsanayaan. Wallahi wuu jira oo xagga jirka websiteka hoosteeda meesha maraa isku haystay, xoogaa yar baa gadaal laga riixay. Marka waxa weeyana insha Allah hore baanu tallaabo si qaadi doonaa, waana guulaysanana insha Allah. Waxa dadka deegaankuna dee waa iska caabdin bay mar walba ku jiraan iyo haddii ilaa kureeyo inay tallaabo hore si qaadaan. Dadka deegaanka, dad deegaankoodii waa dad lagu soo duulay, waa dad mataqaanaa tashaday, isku tashaday. Argay Somalilandna waa xandarre iyo waxay ku wadaan haddii ilaa kureeyo dhulburburis. Saakana guulo waaweyn baa dagaalka haynaa insha Allah.
Saaga muxuu ku bilowday dagaalku?
Wallahi dee qoryo waaweyn bay soo rideen markii salaada subax laga baxay. Ciidamada dee difaaca SSC na iyaga iyo shacabkooda oo mataqaana yani midaysanna jawaab dee degdega ayay ka heleen. Sheeke male, ninkii meesha joogaa ka warrami kara. De waxaa taas caddeyn ku ah in mataqaana yani kadabkoodii iyo mataqaana yani aysan rajo ka lahayn magaalada, ayna kana sii socdaan.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa soo gaadhay dad badan oo kasoo barakacaya colaada ka taagan Laascaanood. Haddaba dhalinyarada Garowe ayaa codsaday in dadkaas loo kaco islamarkaana lasoo dhaweeyo. Waa kuwan qaar kamid oo nagu soo booqday stuudiyaha Daljir ee Garowe.
Magacaygu waa Cabdinaasir Aadan Khaliif. Waxaan ka mid ahay dadka dhallinyarada ah ee gobolka Nugaal, degmadiisa Garowe. Waxaan ka hadlayaa saddex arrimood oo guud ahaan quseeya bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaana si gaara waxaan uga hadli doonaa magaalada Laascaanood oo ay ka jidho dhib ba'an, si gumaad ah loo xasuuqay bulshadeedii. Maamulka SNM uu dagaal af iyo adinaba labadaba kula jiro. Ugu horeysa inuu ku sheegay argagixiso. Arrintaas taas qodob baan ka leeyahay. Qodob kale waxaan la hadlayaa reer Puntland, gaar ahaan dadku waa kala jiraaye reer Garowe. Iyada haddaan ku hormaro, reer Garowow, waxaa laydinka baahanyaa laydinkama helin. War waxaa ogtahan ma idiin sheegaa weeyo, waxaa weeye hadday tahay mid xanuunsan oo dhiig, mid dhaawaca dhaydii iyo mid dhiig loo shubayo iyo mid la dejinayo, intaba waa midna sugaysa. Arrintaasi maanta waxay u baahan tahay in loo kaco, dal iyo dibadba looga istaago, muruq iyo maalba lagu bixiyo. Maanta waxaa inoo imaanaya oo caruurteennii. Waxaa gurmadka u baahan waa dadkeenni lagu xasuuqay gobolka Sool. Maamulka SNM awood kasta uu isku dayayo inuu ku maquuniyo waa mid innaga ina dhaawacaysa. Taas baynu waxay rabnaa inaynu samayno. Waxa waxgaradkeenna inteena waxgaranaysa kuwa kale aan waxgaranay inuu sheegto uma baahnayne, wuxuu u baahnay inaynu horey ugu kacno. Waxaa laydinka rabo ha laydinka helo. Gurmad baa socda uu gobolku magacaabay. Gurmadka in lala shaqeeyo oo loo istaago waa arrin doorkeeda leh. Xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, hal arrin baan usoo jeedinaya iyada. Qodobka ugu muhiimsan oo ah Puntland sida lala socda waxaa ka jiray isdiiwaangelinta qof iyo cod. Doorashooyinka isdiiwaangelinta ah waqtigeeda iyadoo kasoo aadan, waxayna tul timid arrin kaloo colaadeed. Xiqdiga iyo nacaybka gobolka Sool loo geysanayo waa mid saameynaysa, sababtoo reer Sool waa reer Nugaaleed, reer Nugaaleedna waa reer Sool iyo reer Puntland oo dhan.
Sidaa darteed maanta waxaynu u baahannahay inaynu joojino. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa barnaamijkaas wuxuu leeyahay hakin. Waxaa laga wada qaatay mowqif xilligeedii. Waxaa weeye arrin kaloo culays labaa ina haysta. Bulshadii isdiiwaangelin waa bulshada maanta u heegan shaqada joogtada ah, hadday tahay inay u gurmato walaalahooda reer Sool. Marka arrintaa, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad joojisid ka maamul ahaan, annagoo aan arrintaa qeyb ka ahayn, annagoo aan arrimaheena gaarka ku mashquulsannahay. Haddana dadku waa qabiil, Soomaali waa qabiil. Taasna waxaan ka leeyahay madaxweynaha fariinta in la iga gaarsiiyo, insha Allah. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa walaalaha reer Sool iyo gobolada SSC. Arrimaha waxaa loo baahan yahay wax walboo idinka idin gaaraya maanta waa ogtihiin meesha ay wax marayaan. Yaynaan gurmadka iyo saadka aynaan yaynaan waxa weeye kala waayin biidn illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaheen dhiiggeenna iyo nafteenna iyo xoolaheenna iyaga iska leh, dhibtana waa ka baxayaan insha Allah. Sidaa ogsoonahay dhammaanteen walaalayaal, meeshaas wax ka dhacay wax xasuuq ah oo loo geystay maatadii iyo danyartii iyo dadkii aadka u jilicsanaa, la burburiyey hantidii, goobihii waxbarashada, goobihii cibaadada, dhibaato fara badan bulshada loo geystay, dhaawac iyo dhimasho intaba leh. Waxaana lagu xasuuqayaa oo lagu leynayaa waxa weye annaga iraadadeena saan wax u doonayno keliya aqbala. Waxaan leenahay dadka halkaa ku sugan, dhibtaan waa ka baxaysaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala inaa noqdaan kuwii guulaysta oo gacantooda sarreyso. Annaga ka bulsho ahaan, meel kasta bulshada Soomaaliyeed ay ku nooshay, waxaa laga rabaa in walaalaheen gurmud loo fidiyo. Ha noqoto meeshay degi lahaayeen, ha noqoto hoy, ha noqoto waxay qudani lahaayeen, ha noqoto caafimaad. Dhaawacii iyo dhimashadii magaalo walba waa taallaa. Waxaa la rabaa haweenka, dhallinyarada, culummada, waxgaradka, qof kasta oo damiir daqnanaya leh bulshada halkaa ku nool inaan u kacno oo loo istaago oo gurmad iyo gargaar degdega loo fidiyo. Maantay haddaan reer Laascaanood loo hiilin oo garab la siin oo garba la siin oo aan la muujin waxay inaga mudan yihiin ee wala dhalashada ah, ee walaaltinimada ah, ee islaamnimada ah, ee soomaalinimada ah, ee ah in laga gadara badan yahay oo gurigoodii iyo hantidoodii iyo caruurtoodii iyo ubadkoodii in la xasuuqayo. Taa haddaana maanta laga hiilin, taa haddaana maanta cadowgaa looga hiilin, ayagana loogu hiilin xaqa ay ku taagan yihiin, waxa wax fara badan oo Soomaaliyay walaalayaal oo aan isku nahnay ayaa meeshaas xuquuqa ayaa ku lumaysa. Maanta dhaawacu meel buu yaallaa, magaalo walba oo Puntland ka mid a dhaawacooda waa yaallaa, isbitaaladoodii waa yaallaa. Waxaana moodaa sidii la rabay inaana aysan weli aysan jirin ah bulshadu inay kacdo oo degaan walba is abaabulo, magaalo walba is abaabusho, oo dadkaas agabkoodii iyo cunadoodii iyo noloshoodii iyo caafimaadkoodii laga fakaro, oo siday u badbaadi lahaayeen laga fakaro, oo dhibaatada ay ku jiraan siday uga bixi lahaayeen laga fakaro. Maantay runtii waxay taagan yihiin guul. Inna maca alcusri yusra, culays walba fudayd ba ah ka dambeeya. Walaalayaal, culayska maanta reer Laascaanood dareemayaan, guul iyo fudayd baa ku xigta, madax bannaani baa ku xigta, horumar iyo caafimaad iyo waxbarashaa ku xigta. Laakiin maalmaha kooban ay dhibta iyo xanuunka ay marayaan, waxaa la rabaa walaalayaal inaan u gurmayno, inaan la qaybsana dareenka, inaan dhiiggeenna u shubno, inaan xoolaheenna u shubno, inaan waxaan ku dhaanno jeebkeenna iyo nafteenna iyo maalkeennaba inaan ku bixno walaalaheen in dhibta ay ka baxaan. Dareenkaasa runtii markasta ay dhibaata ay ka dhacdo wayna taabanaysaa dareenkooda. Dhibta ayaga gaadha waa dhib qof kasta oo Soomaaliyeed gaadha meeshu doona ku noolaado. Xanuunka iyaga taabta waa qof kasta waa taabanay, jirkeennu iyo dareenkeennu isku xiran yahay. Marka waxaa la rabaa walaalayaal inaan fadhiga ka kacno, dhalinyaro inaan is abaabulno, haweeno la is abaabulo, culumay fadhiga laga kaco, waxgarada fadhiga laga kaco, in loo istaago dadkaasi siday u guulaysani lahaayeen. Ilaahayna wax ka rajeynna subxaana wa tacaala inuu dhibaatada haysataa walaalaha heerso Ilaahay ka saaro, guusha iyo nasrigana Ilaahay inuu siiyo. Cidda dulmiga iyo dhibta ee ku haysa waxaan leenahay ogaada, dadkana waa guulaysanayaan. Falastiin baa laga guulaysani waayey oo dhagax oo hub casriga lagu garaacay, iyagoo dhagax wata laga guulaysani waaye. Qof kule anigu kuma rabo lagama guulaysani karo. Aniga degaankayga iyo ubadkayga iyo caruurteeda iyo xoolahayga iga tag qof ku leh waan ku dhimanaya lagama guulaysani karo. Waxaa leeyahay Muuse iyo ragiisu, Muusow, waxa weeye wax shalay waxa ka cabanaysay Soomaali wey maana xasuuqday.
Laakiin maanta adaa xasuuq iyo dhimasho geysanaya. Reer Somalilandow, waxgarad iyo culimo iyo cuqaal iyo inta waa leedihiin, dib isku laabta. Degaanka Sool ka baxa, dhibaatada Laascaanoodna ka daaya. Intaa haddayna ka dayn, reer Sool ayagaa isku filan, dhaqaale ahaan, maskax ahaan, aqoon ahaan, intaba maanta isku filan. Soomaali weyna gacan bay u fidin, gacan bay siin, guushana iyagay raacin. Yaana Hargeysa muran lagu gelin iyo Burco. Ka daaya culayska dhibta dadka ka haysaan. Ayagoo haddaynu ku soo duuli lahayn, waxaa dhihi lahayn dadka ka daaya. Ininkan idinka yeeli mayno inaad dulmi iyo gadaro degaankoodii iyo ubadkoodii iyo maantadoodii allaysaan, ina ka akhrisan mayno. Marka insha Allah wayna guulaysanayaan shacabkaas reer Sool.
Weli isla wararka Sool ayaynu ku jirnaa. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Puntland, Jaamac Aadan Xuseen, oo ka hadlay xaalada magaalada Laascaanood ayaa sheegay in maalintii afraad Somaliland ay dad shacab ah oo si gardarro ah ugu leynayso halkaasi. Waa kan isagoo warbaahinta la hadlay.
Laa ilaha illa Allah rabb alcarshi alkariim baan leenahay. Marka culaysyada iyo dhibaatooyinka lagu sameeyo, ducada laga magangalay Ilahi subxaana wa tacaala. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo howlaha ka socda maalintii afraad Laascaanood. 3 maalmood oo dagaal ku dhacayay waa taagnaa. Horta dadka waxaan rabaa inaan u sheego isir wadaagta laa gobolka Sool, gurmadkii ka yimi Gabiley, Lughaya, Saylac, gurmadka Ciise iyo Gudubiirse baan soo gaadhaya Laascaanood lagu soo gaadhaya, hadday taakula tahay iyo hadday ciidan tahay. Idaacadaha waxaad ka maqlayseen gurmadka Berbera, dekeda Soomaaliyeed ee Berbera, dhaqaalihii cashuurta ummadda laga qaadayay, ilaa in la yidhi maayarkeedu uu yidhi ilaa jeel bijiya waxaanu isticmaalaynaa dagaalka, dhaqaalihii UN-ku bixinayey. Taas horta waxaad ogaa rabaa inaad ogaataan. Inta kale, Ilahay idankiisa waa la isdifaacayaa, dadkuna cadowga waa jabiyeen. Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Miraa wuxuu yidhi 10,000 oo darwiish togoto naftooda. Waxa weeye 10,000 oo wiil oo 18 jir, 19 jir, 20, 30 jira baa dagaalka ku jira. Dagaalka waa la guulaysanayaa. Dadka waxaan leeyahay sirwadaagta laa dadka gobolka Sool, de maanta waa doorkiinnii. Haddii aad ku ganaaxayseen dadka gobolka Sool talaxumadii hore u dhacday ee aysan dagaalamayn ama aysan waxba iska celinayn, dee maanta waad aragtaan mar hadduu maalintii afraad uu socdo. Waxaan leeyahay cid kasta waa loo baahan yahay. Dadka gobolka Sool degan guul weyn bay ka gaadheen. Si gaara waxaan rabaa in ugu mahad celiyo beesha Fiqishini. Dhulbahantaha marka dagaalku ka dhab yahay waa markaa Fiqishini la socdo, laakiin haddaad aragtaan iyagoo Fiqishini ka tegay, run ma sheegayaan. Waxaan leeyahay jab baa ku dhacay meeshii xerooyinkii ay ku jireen 15-ka sannadood ee difaaca uga qodnaa baa loogu daatay, hubkii baa lagaga qabsaday. Saaka gaadhigii ugu weynaa oo canameydlaa oo hubkii ugu cuslaa oo laga iyo Galgaduud ka yimi oo laga soo daabalay baa waxaa lagu qabtay Soona Buuhoodle. Dhammaan dadka ku dhaqan deegaamada Puntland ama gobolka Mudug ama meel kasta ha joogeen, gaadhi kasta oo soconaya dadka shacabka ahi ama mujaahidiintu waa inay baadhaan gaadhiga aan la garanayn iyo hubka uusdo waa in la qabtaa. Saaka Muuse waxaan leenahay hubkaad gadatay iyo naftaad iyo maalkaaga aad siisatay baanu kugu gubaynaa saacadaha soo socda. Kii aad gadatay gaadhigaas hub culus oo miinooyinka iyo sabanka iyo bambooyinka iyo beleda uusdo aad yaabaysid oo ugu yaraan 2 milyan baa la qabtay. Ilaahay subxaana wa tacala, ilaah baan uga xamdinaqaynaa. Waxaan leenahay Muusow, waxba faa'idi maysid, talaxumaa kugu dhacday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan saakan aan ugu baaqo u sheego, dib dambe u maqli maysaan waxa la yidhaha Somaliland. Laascaanood ha burburto, laakiin Somaliland iyo goonni baan u goonay dambe dib u maqli maysaan Ilahay idankiisa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, war dadka waa lidiin baahan yahay. Gobolka Sool waxaa ku wareegsan 10 milyan oo isir wadaag la'ah oo hayb la'ah. Ma ahayn saaka in gurmadka Ciise iyo Gudubirsid ka soo horeeyaan. Arrintaasi arrin saaca ma ahan, waa arrin taariikhda geli doonta. Intaasaa rabaa inaan kaga tago. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, weli barnaamijka xulashada qaybihiisii dambe ayaynu dhegeysanaynaa. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu shalay magacaabay guddiga gurmadka dagaalka ka socda gobolka Sool. Haddaba guddiga oo warbaahinta la hadlay ayaa maanta waxay ka warbixiyeen howlaha ay qaban doonaan iyo sida ay shaqadu u socoto, iyagoo sidoo kalena booqasho ku tagay cusbitaalada ay yaalaan dadka kusoo dhaawacmay Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku taagannahay guddi qayb ka mid ah guddi taakulaynta iyo gurmadka oo xalay ay dowladda Puntland magacowday, madaxweynuhu magacaabay, oo loogu talagalay inuu qayb ka noqdo arrinta taakulaynta iyo gargaarka.
Maaha guddi siyaasadeed, wax siyaasadana shaqo kuma laha. Guddigu waa 13, wuxuu isugu jiraa culimo, ganacsato iyo xubno ka mida xukuumadda baan ka koobannahay. Maanta halkan waxaan ku joognaa toddoba, lix baa naga maqan oo maadaama uu shirku kulanku deg deg ahaa iyo shaacintuba, iyaguna Boosaaso iyo magaalooyin kale jira oo halkaa iyaguna shaqooyin ka wada. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno maanta waxaan yeelanay kulankayagii koowaad oo aan kaga wada tashanaynay amuuraha sidii loo wajihi lahaa. Waxa ugu horreysa aan qabanay waxa weye waxaan samaynay shan guddi hoosaadyo oo amuuraha hogaamin doona. Guddiga xal la magacaabay aniga guddoomiye ahaa, Sheekh Maxamuud baa guddoomiye kaxeenka ah. Marka guddigaan magacawnay waxa weeye guddiga ururinta dhaqaalaha, Sheekh Maxamuud ayaa ka ah madax. Guddiga xog ururinta iyo wacyigelintana wasiir Caydiid Dirir. Guddiga taakulayntana waxaa ka ah Sheekh Fu'aad. Guddiga xiriirka hay-adaha iyo isku xirka guddi hoosaadyada gargaarkana wasiir Cabdifataax baa ka ah. Guddiga caafimaadka iyo daryeelka bukaan socodkana ama bukaankana wasiirka caafimaadka Jaamac ayaa ka ah. Shantaa guddi ayaan u koobannahay. Dad badan iyo siyaabo badan baa howluhu socotaa. Hawshu marka waa bilow. Marka intaas rabnaa inaan idinla wadaagno. Guddigaana wax siyaasada shaqo kuma laha, amuuraha bini'aadanimada iyo gargaarka ayuu guddigaani shaqadiisu tahay. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh. Sidaa wasiirku sheegay, guddigan waxaa loo magacaabay inay taakuleeyaan dadkii ka soo qaxay magaalada Laascaanood dhibaatada ka jidha daraaddeed, ama ha ahaadeen kuwaa yimid ee gobolka Nugaal ama magaalada Garoowe, ilaa gobolka Bari bay u gudbeen, ilaa Mudug, degmooyinka iyo tuulooyinka ku hareeraysan Laascaanood ayay dadkii daadsan yihiin. Dadkaas soo qaxay oo wax walboo bini aadan u baahan yahay u baahan, sidii loo taakulayn lahaa ayaa guddigan loo sameeyey. Shaqadiisuna intaas ayay ku eg tahay. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba, dadkaas qaxootiga ah oo dhiban in la taageero. Dad badan baa ku jira oo noloshooda ay ku xireed waxay maanta soo shaqaystaan, xooggooda ku shaqaysan jiray, oo cabsida dagaalka ay ka qabaan iyo badbaadin carruurtooda ay badbaadinayaan la soo qaxay. Dadkaas in la taakuleeyo oo dibad iyo gudaba wixii loo awoodo lagu bixiyo ayaa rabaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inaan gaarsiiyo. Waa sadaqa. Waa maalintii waxaa la joogaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tasadaqa axadukum bidirhamihi, bidiinaarihi, min saaci tamrih, min saaci burih, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Qof weliba waxa uu helo ama uu heli karo inuu bixiyo ayaa la joogaa. Runtii baahi badan ayaa taagan, dad baa derbiyadii daadsan, dad baa gaajo la liita, ganacsatada hadday tahay, dadka dibadaha jira hadday tahay, jaaliyadaha dibadda hadday tahay, dibad iyo gudaba ciddii waxheli kadhaa dadkaas ha la taakuleeyo. Kolleyba guddigu wuxuu samayn doonaa akoonno haddii lahaydmo shirkadaha la yaqaan laga furi doono, akoomadaas ayaana lagu ururinaya haddii laha idmo. Sidoo kale guddigan wuxuu u xilsaaran yahay inuu isku dubarido dhammaan guddi hoosaadyada hadda shaqada wada oo taakulaynta wada, ama xagga caafimaadka ha noqdeen, ama xagga raashin qaybinta ha noqdeen, ama xagga dejinta guryaha dadkii soo qaxay guryaha la dejinayo ha noqdeen. Guddiyaal badan ayaa shaqaynaya, mar hore isxil saaray. Guddiyaalkaasoo dhan waxaa la rabaa hal meel shaqadu inay ka wada socoto oo layska wada warhayo, la tashanayo, laysku xiran yahay. Sidii guddiyaalka laysku xiri lahaana guddigan shaqadiisa ayay ka mid noqon doontaa haddii laha idmo. Intaasaan kusoo gaabinaya, wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Haatana kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa Yayaanle Cabdulaahi Jaamac. Guud ahaan waa naga intaa, waan idinla socodsiinaya anoo Xaawa Axmed Maxameda.